Ma kala jeclo.
Su-aalaan idin weydiiyo, su-aalaan idin weydiiyo: Xasan Sheekh miyaa fiisaa loo diidin? Madaxweynaha dhan ee qaranka Soomaaliya miyaa loo diidin? Maxaad ula yaabaysaa silwada loo diiday isagana? Madaxweynihii qarankaaba loo diiday.
Ma isweydiisay? Su-aashu waxa weeyaan Soomaaliya inayna wadan noqonayo, garatay? Americana ma rabto inay wadan noqoto, saxaamid baabiisay rabtaa Soomaa taadoo waay bay ku diiday.
Talabaad anu waa mid baan ku darsanayaa.
Dadkana waxay ku leeyihiin Annagu wadan baan noqonaynaa, horumar baanu gaadhinaa, qof caanaa naga soo jeeda, waxaas ma shaqaynayaan ya.
Talabaad inaadan aan mid idinku darsado. Markii maxaa dhahdaa, 2000 bilaabmay 2003dii qiso ka dhacday, maxaa dhahdaa, meesha la yidhahda Imaaraadka. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Imaaraadka ayuu wuxuu ka iibiyey baasabooradiisii indhayar. Indhayar baa lagu taxay adhoona, ma Philippine bay kasoo jeedeen, ma Vietnam bay kasoo jeedeen. Dabeetana waxay kasoo degeen madaarka Dubay. Madaarka Dubay bay kasoo degeen. "Where are you from?" markii la yidhi, waxay dhahay Soomaaliya. Indhayar Soomaaliya sheegatay. Maalintaasaa waxay maxaana Dubay waxay bilowday inay ban garayso baasaboorka Soomaaliya. Marka corruptionku waqti hore ayuu ku bilaabmay baasaboorkani.
Weeyaan ka nimankan waxba uma ogolanaya, run baa fiicane. Ninkaa yar inuu meel kale iska fuulay ahayd, uu iswaalay.
Ninka meel madaxweynihiisi loo diiday ogolaaday isagu inuu ku galo kii la diiday.
Dee iminka ma aaminay ninkan markaa Ma aaminay wadankiisa inuuna wadan ahayn, ma aaminay oo ma garanaysaa korka laga haysto dee.
Caqliga kama socon. Hadduu aamini waayo xataa qasab buu ku aamini dee.
Ma aaminsan yahay mise Mise weli tiibaa ku qufulana uu ismaqiiqayaa dee.
Horta waan loo qorinay qadartuu joogay wixii ugu ballan inay ugu soo maxaa dhahdaa si lahaayeen qaataabay.
Inaadeer ninkan ma rabo Qadar ninkani muhiimadda fahan, ninkani wadankiisuu rabaa inuu wadankiisa yidhaahdo anigu Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan meel ku marayaa, ma garatay, uu magaciisa kor u qaado.
Dee waqtigeedii ma joogo, waqtigeedii baana joogay.
Hadda ma aamin.
Inankan waa lala talin waqtigi waqti baa moogtay wax ku muhiimsan yihiin moogtay. Waqtigeedii uu sidaa uu ku doodi lahaa, odhan lahaa sidaa iyo sidaasan doonayaa, may joogin waqti upside down ay tahay wadankii dambaa buu joogaa.
Dee hadda in loo sheegay madaxdiisa iyo immigrationkiisa wax walba u sheegay, wax fahansiya weeyaan uu aamino.
Asalaamu calaykum. Maxaad karaa?
Haa, Munay, ku soco walaalo, hadla.
Wala waan salaam Asmaa. Wala waxaan u soo qabsaday hal bajulinka ka dhawaajiyay, ma garanaysaa? Horta dadka Soomaalidu waxa u malaysa dadkay ka aqli badan yihiin. Qofka Soomaaligii markuu qof dadka cad cad la joogno, dadka wadamada nimeen la joogno, xitaa waxaan aan aqliga geli karin ayuu qofku qof uga sheekeynayaa. Ood arkaysa nacamtan ay been tahay. Marka inaga waxay naqaanaa wax ah maxaa kaa galay. Hadda inankan wuxuu yidhi baasaboor baa lagu soo celiyey, isagoo shaar cad wato haddana shaar cas gashaday. Sidee ku dhici kartaa adigoo shaar cas ama kore shaar cad gashanaa haddana shaar cas u gashan kartaa? Sidee nacamti adigoo hal qofa laba baasaboor kala nooca wadan kartaa? Ila kaa celiye baa tahay, ismaad soo bedeline, dee maad soo dhaline, kii baa tahay. Sidee adduun dhan oo Maraykana oo securityisa ognahay oo xaaladiisa ognahay oo meesha maanta taagan ognahay, sideed isku dayi kartaa mar labaad aad waa haddii sida sheekadaasi wiilkaasi sheegayo, sidee mar labaad ugu dhici kartaa in aad haddana aad wax kale ula tagto? Waxa way dadka Soomaalida walaal waa dad musuqmaasuq badan, waa dad been badan. Adduunka Ilaahay Yurubta 90 80-adii soo galnay, horumarka ajaanibka haddii loo eegana dadka waxay nahay ugu liita maanta horumarka haddii noqoto. Waayo de wax kasta musuq, ka tagsiga wada musuqmaasuq buu samaynayaa, ka xafiiska furta musuqmaasuq buu samaynayaa, ka shirkadda furta musuqmaasuq buu samaynayaa, warqadu been hoos u saxeexayaa, balaayo intaa kala wada. Marka inaga adduunka waxa Soomaali dadka Soomaalida ka reebay waa waxa musuqmaasuqa iyo beenta la dhaho. Marka waxa weeye qofkan wuxuu haystaa mar waxa wuxuu ku leeyahay waa ku day inanba wuxuu yidhi ku day bay yaqaana, waa run. Kan ku day, kan hadduu sin kan ku day waxay ahayd sax. Kan haddii loo diiday baasaboorka, haddii loo diiday inuu kiisa ku adkaystay ahayd, uu magaca ku joogo, qofka ku joogo, sidaa ku joogo, uu ku adkaysto. Waa haddiiba dhacday lagu diiday. Laakiin hadda wixii lagu diiday mid kale tegaysaa camdi dadkii baad rabta inaad san ku dhaafto, ma dhici karto. Anu waxaan garanayaa gabadhaas naqaano, waddan Yurubay ka dhooftay, Maraykan bay tagtay, shaabadda waxay ku taagtay inay Soomaaliya tagtay. Wallahi intaas saacado sii socdo, horta saacad bar sii socda baan u malay Scandinavia ilaa Yurub weliba baan tegay Maraykan. Waxay tiri hooyadeen arkaya, tiri halkaa madaarka tii walaasha manaas dhowr iyo toban sano aan arag ayaa la yidhi ma arkaysid, dib loo soo celiyey. Bale shaabadda Soomaaliya ku dhaatay ku taagay Soomaaliya tagtay. Xitaa sharci waxa ah Maraykan baasaboorka Yurubiyaanka hadduu ku dhegan yahay shaabadda Soomaaliya aad tagtay inaad geli karayn. Xilliga Trumpna way ahayd baan jecelahay, ha xilliga Trump ahayd baan jecelahay, iyo xilliga Obama ma ahayd talo. Xitaa baasaboorka laguma ma xasuusto taariikhda sanad marka weli waa shaabadda laguma tegi karo.
Laguma tegi karo adii ku dhigantay Soomaaliya. Marka wax weyne waxay naqaanaa hadalkan ka baxee. Nacamtu waxay naqaanaa maxaa kaa galay. Qofkan waad ka aqli badan tahay. Waxaan aaminsanahay dadka inay ka aqli badan nahay, dadka inay ka geesisan nahay, dadka inay ka magac dheer nahay, dadka inay ka siyaasad badan nahay, dadka inay khiyaamayn karno. Qofku suuqa
Calaamadaa yar sug ha munaay hal mar. Calaamadaa yar TikToka maarata halka coina 2000 baa la iiga baahan yahay. TikToka igu xidhay maarata suu volumeka igu kacay. Qof walba calaamadaa yar iisoo dir. Calaamada TikToka wata ubaxa la midka ah. 2000 oo midh baa loo baahan yahay. So qof walba intuu awoodaha iisoo dira walaalayaal. Thank you Rugay xabiib. Calaamadaasaan u baahana. Ku soco, ku soco babe.
Marka wala wax weeye, wala dhibaatada jirta waxa weeye innaga Soomaali haddaynu nahnay waxaan aaminsan dadka ka aqli badan nahay. Ku day, iska celi, khiyaamay, dhac, balaayo samey. Marka waan aaminsanahay musuqmaasuq ku jiro Soomaali Maraykan wuxuu noo caaya musuqmaasuq nagu caaya.
Layman garaa, thank you.
Waad ogtihiisa loo dhacay. Adi maadaa yeeli lahayd nin Oromo inuu ku dhaco? Nin Oromo inuu ku dhaco ma yeeli lahayd? Waxaad aanad yeeshin bini'aadanka lama siiyo. Ninka maanta Muqdisho jooga Oromada, ba ninka Boosaaso, ba ninka Hargeysa jooga oo Oromada ee 30 milyan kaa dhacaya, 40 milyan ba haysanee kaa dhici lahaa. Mid qoorta ku dhufateen ma soo dhaweysan lahayd? Wax aan la qaatin dadka lama siiyo, dadka lama khiyaamayo, dadka lama dhibaateeyo. Marka waxay Soomaali halkan waxaa geeyay Soomaali aanay horumar u gaarin nolosheena waa musuqmaasuq, inta musuqmaasuq iyo been iyo balaayo. Xitaa markay xitaa ay xitaa isdhiibayaan wax aan macquul ahayn bay ku hadlaya qofka Soomaaliga. Reer talo waxaa la sheegi jiray Yurubta qaar inay beri hore laga sheegayay Scandinavianka inta la wareysay maxaad kusoo gashay Ruushka iyo wadamada Scandinavianka, baaskiil baa kusoo galay, baaskiil ayaa kusoo galay. Ee xitaa heerkaasi la gaadhay ku yidhahdeen xitaa iyaga ku arkaya beeshiisa. Marka waan ka baxay hadalkee, Ilaah ha fududeey inanka hadalka ma sii dheereynay. Way mahadsantahay walaasmay.
Asalaamu calaykum muna, may maqlaysaa?
Haa walaalo.
Soomaali iyo Soomaali kala saar, ma ogta?
Walaal horta way kala saarayaa, laakiin inta badan dadkeenan inkasta lagu kala badanya musuqmaasuqa, laakiin dadkan afkan ku hadla marka wadamadan aan dhibaatada samaynayno laguma soo qoro waa qaar magaalo heblaayo kimi laguma soo qoro. Marka musuqmaasuq iyo dhibaato la wada sameeyo de waa magacan wada wadanayna dhibaatada ina wada saameynaya moogta, dadka wada saameynaya moogtay magac.
Iminka ma og tahay reer Jabuuti inay Maraykanka tegi karaan?
Jabuuti baa ku qoran, Soomaaliya baa ku qoran.
De laakiin waa Soomaali, waa la yaqaanaa. Maraykanka ma inuu aqoon baa moosa?
Laakiin Jabuutiyan baa ku qoran baasaboorkiisa, waa wajhi Jabuuti, Jabuuti ku qoran. Ma Jabuuti ma Soomaaliya
Laakiin de inay Soomaali yihiin Maraykanka u yaqaanaa de.
Dee ha isku darin Jabuuti ile waa wadan gaara.
Waa laba wadan qaarar gaar ma waalan
May eeg, anigu waxa may af Soomaaliga sheegayaa iminka Soomaali iyo Soomaali kala saar ina kan yar waxaa lagu haystaa Soomaaliya.
waayo Baasaboorka Jabuutiyaanka ma waxa ku qoran Soomaali ma ku qoran?
De Maraykanka miynu aqoon baa moosa inay Jabuuti Soomaali tahay?
De waa Jabuuti, waa dowladda 60 sano intaas sano halkaa taagan waa dowladda.
Haye marka ina kan yar ma garanaysa waxa lagu haysto? Soomaalinimo laguma haysta, Soomaaliya lagu haystaa, sooma?
Inankan kole inanka musuqmaasuqa dhibi laakiin waxaan aaminsanahay Jabuuti ina waxaan aaminsanahay maadaama inaan weli toos inaan u kala bixin magacan inuu wada saameynayaan aaminsanahay, sometimes inuu wada saameynayo, laakiin Jabuuti Jabuutiyaanka waa Jabuutiyaan walaalo.
May de mid baana fahmin, de mid baa fahmin adigu.
Walaalo.
Waxaana fahmin de ninka yar baasaboorka Soomaaliya lagu haystaa, Soomaalinimo laguma haysto.
Baasaboorka Soomaaliya yaa haysta qaata Soomaali Soomaali qaadata Soomaali qaadada.
Hadduu maanta Jabuuti uu qaadan lahaa, ma ogtahay inuu referee noqon lahaa?
Na walaalo, Soomaali Soomaali iyo Soomaaliya isku mid maha, waa inaynu kala saarnaa inanka
Waa Jabuutiyaan markaa.
Haa, Waxba ma fahansaneen, dad baa ka hoos qaylinaya, waxba waxna fahansaneen.
aniga. Soomaalidu waa dhammaanteen.
Horta eeg, mid baan idiin sheegayaa. Walaalo, Soomaali iyo wadan wadan hebel waa inaa la kala saaro, okay? Iminka Carab markaad maqasho, Carab dee intaasoo wadan weeye. Masar baa ku jirta, Morocco ku jirta, Tunisia ku jirta, Khaliijkoo dhan baa ku jira, de Imaaraat iyo Sacuudi iyo waxaasay tahay. Waxaa ku jira Suuriya ku jirta, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, Ciraaq baa ku jirta. Intaas oo wadan oo haddana Carab bay isleeyihiin, af Carabi bay ku wada hadlaan, haddana dhammaantood waa wadamo, wadan waliba wadankiisu taagan yahay. Intaasoo wadana maanta way joogaan Maraykan oo way ciyaarayaan oo ciyaaraha qeyb bay kaga jiraan.
Rugay ugu daro Isku sinjina maaha, waa isku luuqad laakiin isku sinji maaha.
Isku luuqad weeye.
Haa, markaa Soomaali marka la yidhaahdo Carab, marka laga yidhaahdo Carab, marka la yidhaahdo Carab, de waa Carab bay wada yihiin, af Carabay ku wada hadlaan, luuqada Carab ka wada dhigay, laakiin wadamay kala leeyihiin oo nin walba maanta wadanimadiisa buu ku joogaa, halkaa ku joogaa. Soo Soomaalinimaduna waa iyaduna, Soomaalinimaduna Soomaali waa la wada yahay, laakiin nin walba wadan gaara buu kasoo jeeda. Anigu su-aal baan idin weydiinaya hadda su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda koobkii adduunka weeye, waa koobkii adduunka, waa adduunkao dhan way joogaan, xataa Ciraaq baa joogtaa, xataa Syria joogtaa. Soomaaliya hadda ma joogtaa? Koobka ma ka qayb gashay? Marka inankan laga reebo, Soomaaliya ma joogta? Koobka ma ka qayb gashay?
Awoodaan inay ka qayb galaan, ma haystaan xul adag. Xataa Suuriyadana sheegaysa waa daciif, ma joogaan walaa. Gadar baa joogta iyo Morocco iyo Markaa ma joogaan Soomaalidu, mana gaadhaan adigu koobka Carabta, koobka Carabta iyo malaha marmar yar soo gaadhaan, kow laba bis, khalaas.
Ha ma Ciraaq baa joogtaa.
Marka calaa kulli xaal inankan yar baasaboorka Soomaaliya unbaa lagu haystaa. Imka Maraykanka iyo Carabtu.
Horta Soomaali TikTokow ma joogtaa maanta? Soomaaliya ma ka qayb gashay? Anigu waxbaan isweydiinaya horta, maba ogiba de anigu, waayo koobkan maba daawadaba. Waan idin weydiinaya, Soomaaliya ma ka qayb gashay?
U malayn maayo.
Dee Soomaaliya meel kasta
Haw way uga qayb gelaysaa walaalo. Kama qayb geli karto.
May soo galay, may soo dhaafin Afrika.
Maya, ma joogto, wadan maaha, ma gaari karto.
Dee lama aqoonsano miyaa Soomaaliya?
Afrikaani ka qayb gelin.
May Afrika koobka Afrika ma ka soo baxday meesha qaybta Afrika?
Waa la aqoonsan yahay laakiin ma haystaan. May.
Waa ina wadan wadan kasoo maaragtay, markay wadan wadan wada ciyaaraan, waa in gruupka badiyaa ay kasoo baxaan koobka, maxaa dhahdaa, adduunka kasoo qayb galaan, moogtahay.
May.
Marka haddaanay Afrikaba soo dhaafin, ma soo geli karaan markaa.
Kada waxay ma ciyaarta ma soo galaan xitaa koobka Afrika xitaa ma joogaan, waa daciif, maaha wadan aslan, waa ma
Okay.
Ma haystaan.
garanayo.